Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inay Islaam dhammaan asxaab meel walba aad joogteen, waxaa idin leeyahay siri dhawaada. Maanta maxay noo wadaa? Bajiyo ayaa sameysan doona asxaabe, oo maasha Allah sida khatarta inoogu soo baxay. Marka siri dhawaada idin leeyahay, bajiyo, sambuus iyo maxaan ku dhahay bur ayaa meesha ku diyaarsanay. Bas waxaa idin la wadaagayaa bajiyaha. Markaa sir dhawaada asxaab, digirta oo digirta kale gaduudana marka sameynaya nooc kale waaye. Marka inii tusinaya, sir dhawaada asxaabe. Digirtan ayaa rabaa inaan ka sameeyo asxaab, magaceedana sidaas u qoran yahay inii tusinaya. Waa noocaas web taqaanida aragtiin, okay waaye, magaceeda sidaas u qoran yahay. Digirtaas ayaan rabaa inaan ka sameeyo, gacanta ku shubeysa si fiican ugu aragtaan. Noocaas waaye. Marka biyo kulul ayaa la dhigaysaa, kadibna intay kaaga jilcayso ilaa ani waxaa sugay 2 saacadood ilaa 3 saacadood waa sugi kartaa. Haddaa rabtidna habeenkii ayaa biyo la dhigaysaa, subaxdii hore ayaad ka sameysanaysaa, sida adi markaas jeceshahay. Haddaad degdegeynin saasna u sameyn karta, habeenkii qaso, okay waaye. Marka biyo kulul ayaa kusoo shubay, waa la dhigayaa, kadibna intay kasoo qasmayso ilaa adii 3 saacadood sug. Haddaa habeenkii aada qasaynin, maalintii aad qasaysid, ilaa 3 saacadood sug, kadibna way kuu jilcaysaa. Marka isku soo laabanaya asxaaba, digirtiisas ay u jilacday, okay waa da qolofka uu ku fiiqmayaa. Daarti qolofka iska fiiqi kartaa, haddaa rabtidna ku shiidanaysaa, barbareen ma jiro. Alaasha aniyo ma ka fiiqan oo sideeda ayaan ugu samaystay. Adee daarta iska fiiq sida adi markaas jeceshahay, laakiin maba laga fiiqa, bacada iskaga shiitaa. Marka halkan waxaa kusoo diyaariyay basashii, toontii iyo basbaaskii iyo kabsar caleentiina waa soo dhaqay, soo nadiifi kulli. Marka qalaadada soo qaadanaa saxaawa, shiidanaynaa. Kaskas inaa u shiidid waaye, hal mar ha ku wada shubin, si fiican kugu shiidmato. Halaas alo ayaan kusoo shubayaa, kadibna basashii, toontii, basbaaskii waan iskula shiidaa iyo cusbo. Toontana alaa kusoo shubayaa. Hadhowdii waa lasku wada daraa, daartii hal mar ayaad ku shubi kartaa, laakiin marba kas inaa ku shiidataa ka fiican. Kabsar caleentana kala jarjar ku rid leh, kadib waan isku shiideynaa insha Allah. Saxaa si fiican ay noogu shiidmataa rabnaa, si fiican u shiid. Dhag waayaan ku dhahay, haddaa habeenkii qastinta kasii fiican, habeenkii qaso haddaa degdegeen. Ani saaka leen qasay, ilaa adi 3 saacadood ayaa sugay, kadibna waa iska shiidanaynaa. Haddaa rabtina ka badan waa sugi kartaa, kuu jilcaysaa le, wax balbalaan ma jiro. Subaxdii habeenkii qaso, subaxdii hore la kasii sameyso. Marka cusbo ayaan kusoo daray, qaando yariis cusbaan kusoo darsada, hadhowdina hadday ku yaraato ku darsanaya. Marka waan shiideynaa. Si fiican u shiid. Si fiican ayaan u shiidayaa. Kadib waxaan sameynayaa in kor wixii soo jira alaasha hoos sii deji, dhinacyada kasoo ku dhegeysaa si si fiican iskugu shiidmaan, dhinacyada saas ugu soo celi. Kadib haddana mar kale shiideynaa. Si fiican u shiid. Siris biyaan ku dhibcinaya si wax yarko ay fiican igu shiidmato. Intaas ayaan ku dhibciyay.
Kadib waan isku shiidayaa. Wax oo digirta oo sideeda inay ku jirto lama rabo, si fiican ay isku shiidmataa la rabaa. Marka siris biyo ku dhibci ay ku shiidmaysaa markaas. Maasha Allah waa asxaabe. Weli dhinacyada kor wixii soo kor haddana ku celis mar kale saas u sasin, haddana shiid. Fiican ay kuugu shiidmaysaa markaas. Okay, waa asxaabe, waa aan shiidanay. Marka waxaan sameynayaa baaquligan ayaan ku shubanayaa qaybtan. Kadana inta soo hartay ayaan soo shiidaya. Kadib markaas soo dhameeyo ayaad arki doontiin kule insha Allah. Kullina saan lagu soo wadaaya asxaabe inta kasoo dhameynayo, marba kiskis la ku shub. Haddii khalaadada ay yar tahay, anteed saas uma weyn, way yar tahay. Marka sidaas darteed ayaan kiskis la ugu shubanayaa si ay igu shiidmato si fiican. Maasha Allah ay noogu soo baxaysaa dhoodi. Digirtana beela waa bajiyaheeda, ani weligay horey uma dhadhaminin, maanta igu horeysa. Laakiin mida kaleeto lagu sameysanaya, mida cad iyo mida gaduud leh badanaa bajiyaha ku sameysan jiray. Tana way fiican tahay marka cunaysid, beela waan ku dhahay, qarab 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 ay dhahay, qarmish qarmish camal waaye. Marka sida tan kaleeto caadiga camal ma noqonayso, kasto qarm qarm ay dhahay, kuskus yar ayaa ku harayo. Marka maasha Allah macaanna waaye, ani waan ka helay. Saanaan kasoo dhigay kulli, waa soo shiiday, waan dhadhaminaa cusbadeeda alasha. Wax yarka cusba ku darsan way ku yar tahay. Dhadhami cusbada ku yarta, kasir ku darso. Marka maasha Allah badanaa Carabta isticmaala digirtaan oo bajiyasa camal ay u samaystaan. Marka dhadbarawey idinkana haddii aad ka heshaan asxaabe, digirtaan beela bajiyaheeda maasha Allah waaye. Qarmash qarmashaan ku dhahay markaa cunaysid, yaa macaan kali waaye. Anaa idin dhadhamiyey, baraweya. Marka diyaar waaye. Waxaan sameynayaa birta dabka soo saarna, saliidda ku shubanaya, hore lee kasii dubanayna asxaabe, dhinaca hore inta saliid inoo kululaanaysa ay inoogu taalo. Maasha Allah qaando le ku sameynaya, dhowda idin tusinaya saa u sameynayo insha Allah. Dhag waaye. Saliidda iisoo kululaata asxaabe, qaandadana ku sameynaya. Soo qaadaysa qaandada, markaa kusoo qaadid waad ku simeysaa gacantaada le ku riix ku riix ku riix, ku sinaanaysaa. Dhowdi geesaha dhinacyada wixii kasoo harana waad ka jaraysaa dhinacyada, saas usasin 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 si fiican. Kadib waad ku dhex ridaysaa bajiye oo siman oo maasha Allah ayuu kugu soo baxaya dhowdi oo isda wada eg oo jinjin ah. Markasaan u sameysta insha Allah haddii aad ka heshaan asxaabe. Saas leen u sameysta mar walbo, kullina kusoo guraya ilaa loo insha Allah. Dhag asaab ku dhacayaba. Haddana mid kale soo qaadaya, sidii camal lee kusoo rididaya kusoo rididaya ilaa loo fiican aa ugu soo ridido. Si fiican ugu soo guraya, markaa loo fiican kusoo gurinaya. Dhag dhinacyada saas ugu jar. Markaa gacantaada ku riixida dhinacyada u badanaya ilaa jijin inuu uu noqdaa rabnaa. Gacanta waxaa ugu riixayna oo butac zaidna inuu noqdo lama rabo, dhexdhexaad oo maasha Allah inuu kugu soo baxaa la rabaa. Qaandada la inuu la ekaado ayaa la rabaa biliciisa. Dhag haddana sidii la ugu rideynaa. Waaw, maasha Allah kusoo guranaa saxaabe. Sugeynaa kuwii ugu horeeyay alaashaa soo gaduutana kasoo bixinaa, laba xabo waaye, inta kale weli ma gaduudanin, sugeynaa. Dhag waaye, waxaan ku dhahay maasha Allah waaye. Bajiye oo maasha Allah aad macaan badan waad geli doonteen insha Allah, baraweeya. Dhag saas walwalaaq mar walbo iyo kaa gubanin.
Dhinaca doo kasoo gedi, dhinaca kale usii gedi si fiican aad walwalaaqaysiisona kaaga gubanin oo kulle isku kalar ay ku noqdaan ayaa la rabaa. Maasha Allah, waxaan ku dhahay aad ka heli doontiin. Baraweeya basbaas utumta, sambuus, bur, bajiyo sameysta dhag. Maasha Allah, saliid macaan badan oo fudud oo caruurtana ay jeclaanayaan waaye. Baraweeya insha Allah asxaabe, waad ka heli doontiin ayaan rajeynaa insha Allah. Waxaan sameynaya saas la kulle uu soo guraya si oo birtaada dabas weli kasii banaan yahay, waad kusii dhex ridan kartaa ilaa haloo fiican. Dhag soo gaduuta asxaab, welina sii walwalaaqaya. Maasha Allah, kalar isku wada eg ayuu ku noqonaa markaas u walwalaaqaysid, makaa gubanayo beelaan ku dhahay, wareer ma jiraan ku dhahay. Tijaabi insha Allah asxaabe. Saas le usii walwalaaqaya mar walbo. Oo inoo gaduuta asxaabe, kasoo guraya. Maasha Allah, saas oo inoo gaduutaan ku dhahay, kalarka inaa saas ii noqdaa jeclaanay oo gaduud oo beel igu soo baxo. Soo cadad adaad ka bixisid ma nuuraayo, kalarkiisa saas inuu ku noqdaa fiican. Maasha Allah, qarmash qarmash waaye, beelan waaye, macaankiisa kulli u bogi doontiin insha Allah. Tijaabiya asxaabta. Marka kulli saana ayaan kusoo wadaaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, asxaaba soo dhameeyey bajiyihii kulli dhag aan ku dhahay. Waxaa kala sii dubanay sambuus iyo maxaa ku dhahay bur. Maasha Allah, waa idin dhamiyaa bajiyaha, idin dhaminaya soo kusoo baxaysaa, waa aragtaa dhexdiisana okay waaye, baseel waaye ku dhahay, ujeedeen ya markaad cunaysa u babogeysaabana. Maasha Allah, macaan keliya baan idin dhadhamiyey. Baraweeya sambuuska ayaan kusii dhadhaminayaa. Maasha Allah, sambuuskana beela waaye. Waxaa laga sameeyey ceeshka oo diyaarsano suuqa lagu gado leen ku sameeyey, fooli fooli caadi maaha. Marka barawe isigana insha Allah haddii aad jeclaystaan ay kasoo codsan kartiin, waan ila soo wadaagaya. Ya bajiyaha laba qeyb ayaan ka dhigay, qeybna kuuskuus caadi ayaan u sameeyey, qeyb kuuskuuskana waa idin tusinaya. Sidaasna u kuuskuusan kartaa haddii rabto, bajiyaha gacantaada ku sameyn kartaa, haddii rabtana qaadada saa ugu sameeyeyna oo qurux badan yahay, saasna u sameysta haddii rabtiin. Waxaan ku dhadhaminayaa basaas qumbo waaye. Maasha Allah, macaan isku dhadhaminaya, beelo waaye. Yaa daarta sagaar daarta basaas qumbo u sameysanaysaa, wareer ma jiraan ku dhahay. Barawee asxaabee, maasha Allah, siriyana sidan ayuu kusoo baxay. Maanta carruurta ugu talagalay casriye fudud oo maasha Allah u sameeyey. Idinkana barawee haddii aad ka heshaan cabitaan wax walba wixii jeceshahay agta kasoo dhigo. Yaa maasha Allah, qaboob le ku fiican yahay maadaama basbaas ku jiro. Wax cabitaan leed ku cabi kartaa si hadhow shaah iyo gaxwo iyo waxaas maba ku maco. Marka barawee asxaabe, meeshna biyo cabitaan inoo yaalo isku qaboojinaya, baraf aan ku darsanay. Waa maasha Allah. Barawee asxaab, insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin. Haddii aad ka heshaan, subscribe, like, share, asxaabtiinana oo la wadaaga, waad ka heli doontiin insha Allah. Waxaa iniga codsanaya inaa ii share gareysaan fiidiyoyaasha dhammaan asxaabti dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay ii share gareeya, like-ta, commentiga intaba ha iga baqiilina. Aadana mahadsantiin dhammaantiina. Idinka wax idinku ahayn haddaa idinka isbood gareynin ma hore uma soconayo, soo maahan? Waxaa idinka codsanaya inaa ii share gareysaan oo mar walbana maasha Allah asxaabtiina la wadaagta waxay soo geliyo haddii aad ka heshaan. Marka baraweeya, waxaan rajeynaya in aad ka heli doontiin. Haddii aad ka heshaan, subscribe, like, share, dhiirigelintuna waa xaggiina. Waxaan isku ognahay insha Allah videogan iyo video dambe intaa dib ku kulmi doona.
Mac salaama asxaabey.